Kulanti aboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida dacaladeeda, oo xilligana kale aad si toosa uga daawataan qeybaha kala duwan ee telefishinka MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaana warka idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Coomiye. Hay-adda IOM ayaa waxay soo badbaadisay tahriibayaal tiro badan toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo ku sugnaa xeebaha waddanka Liibiya, iyadoo dib ugu celisay isla gudaha dalkaasi Liibiya. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ka mid ahaa 47 haweena iyo 31 caruura, sida ay sheegtay hay-adda IOM oo iyadu soo badbaadisay muhaajiriintaasi. Waxayna intaasi ku dartay inay heshay meydadka 6 tahriibayaala, islamarkaana la la-yahay 20 kale. Sanadka 2024 wadarta guud ee muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa waxay gaadhay 5831 muhaajir, iyadoo ay dhinteen 163, halka la la-yahay meelay jaan iyo cidhib dhigeen 360 kale oo ka mid ah muhaajiriinta mari jiray dalka Liibiya. Booliska dalka Hindiya ayaa waxay xidheen mulkiilihii lahaa beer ku taala waddanka Hindiya oo gubatay, taasi oo ay ku dhinteen 27 qof oo caruur u badnaa. Caruurtan uu dabku qabsaday iyo beertan ayaa ahayd mid ay ciyaalku u ciyaar tagaan, islamarkaana waalidkoodu ay geeyaan maalmaha fasaxa. Boolisku waxay sheegeen inay xidheen mulkiilaha beertaasi lahaa, islamarkaana uu haatan ku jiro gacanta ciidamada ammaanka, islamarkaana ay weydiin doonaan su-aalo ku saabsan sababta gubitaanka beertaasi keentay. Beertan ayaa wakhtiyada fasaxa ahaan jirtay mid aada u camiran, taasi oo ay waalidku geeyaan caruurtooda si ay halkaasi ugu ciyaaraan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay digniin ay u dureyso muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya inay ka taxadaraan xaalkooda amni, xilli laga cabsi qabo in qaraxyo xoogan ay ka dhacaan toddobaadyada soo socda guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarada argagixisadu ay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa saacad kasta dhici kara, islamarkaana waxay ku tilmaamtay qoraalkeedaasi fariin adagna ay ugu dirtay muwaadiniinteeda, iyadoo sheegtay inay taxadar badan sameeyaan si ay uga badbaadaan qaraxyadaasi. Bilo ka hor ayay ahayd markii dhammaan dhaqdhaqaaqa shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya la xadiday sababo la xidhiidha Maraykanka oo helay xogo amni oo ku saabsan weeraro ay kooxaha argagixisadu damacsan yihiin inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya ka taageera la dagaalanka kooxaha xagjiriinta ee ka jira gudaha Soomaaliya, isagoo marar dhowrana duqeymo ka fuliyey gobollada dhexe ee Soomaaliya oo fadhiisimo u ahaa kooxahaasi argagixisada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa waxa uu gunya gabagabo uu ahaa wararkii ugu waaweynaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dunida. Waxaanaad wakhtigan kala socoteen qeybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idinla socotiin anigoo Cabdirasaaq Coomiye. Intaynu ku kulmayno warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.